Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo cagadhigatay diyaarad siday cutubkii ugu horreeyey ee ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Ciidamadan maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay horudhac u yihiin ilaa 5000 oo askari, kuwaasi oo tababar ugu soo dhammaaday dalka Eritrea oo ay ku maqnaayeen muddo ku dhow 4 sano.
War farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeenii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeera ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragta dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku kusoo degto.
Ciidamadan ayaa waxaa dalka Eritrea tababar ugu dirtay dowladdii uu madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay maantinkooda Muqdisho ay ku soo beegmaysaa xilli toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidanka Eritrea tababarka ugu maqan kuwooda ugu horreeya ay dalka ku soo laabanayaan dhammaadka bishan Disembar ee sannadka 2022-ka, isla markaana bisha koowaad ee sannadka soo socda 2023-ka ay dhammaantood dalka iman doonaan. Maqnaashaha muddada dheer qaata ee ciidamadan ayaa dood badan ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliya dhexdeeda, iyadoo dowladdii hore aysan bixin wax xog ah oo la xidhiidha ciidankaasi, taasi oo walaaca ku sii korrisay waalidiinta askartan oo marar badan sameeyey bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan in carruurtooda loo soo celiyo, maadaama oo la sheegay islamarkaasina ay soo baxayeen warar sheegaya inay ka qayb qaateen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.